Waxaa ila socdo halkaa fadhiya xiriiryaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Baarlamaanka, Yaxya. Sidoo kale waxaa ila socda agaasimaha Africa iyo agaasimaha sharciyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Maanta waxaan halkan u joognaa ansixinta heshiis dhexmaray waddamada IGAD oo ay dowladda Soomaalidu ka tahay xubin aada u firfircoon ka tahay, madaxweynuhu hore u soo saxiixay oo u baahan in la ratify gareeyo iyo halkan u fadhinaa. Heshiiska hore ayaa laydinkugu qaybiyey. Marka waxaan rabaa wax yaro background ah inaan dulmaro, bacdamaa ay tahay akhriskii koowaad ay tahay oo mabaadi'da guud un laga hadli doono. Ururka IGAD waxaa la sameeyey 1986-dii, waaga oo loogu talagalay arrimaha horumarinta iyo environmentiga. Kadibna waxaa dib loo qaabeeyey 95-tii, oo markaas loo kordhiyey in arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo governancega iyo uu qayb ka noqdo. Heshiiskanna wuxuu kusii kordhinayaa qayb kaloo ah integrationka dhinaca dhaqaalaha iyo governancega iyo climateka iyo inta badan xoogga saari doonaa. Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay? Laga yaaba inaa su'aal nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dunida waxay u wareegatay waxaa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumarro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keliya uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qayb weyn ayay ka tahay. Sidoo kale inta waddamada kale oo adduunyada waxay la macaamilaan ururada intay la macaamili lahaayeen waddan waddan gaara. For example, waddamada Yurub oo kale inta EU-da ayaga 27 dal waaye, ayaga si bloc ayaa loola macaamilaa. Ayaguna waxay rabaan sidaas si la mid ah waddamada Africa oo kale oo 54 dal ah, markay la macaamilayaan inay la macaamilaan sideedda urur goboleed ee Africa ay leedahay. IGADna kuwaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleente Midowda Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku salaysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, ma taqaannaa maxay ahayd, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno kale, mataqaana dalka dariska aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeysa oo aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna ugu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo ma taqaannaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad. Marka heshiiskan waa idiin hor yaallaa. Waxaa aas aas u ah IGAD in waddamada ku jira ay yihiin waddamo isku xuquuq ah, isla eg, isdhowraya, mataqaana ixtiraamaya sovereigntigooda iyo mataqaana wadajirkooda, oo aan waddana waddan kale uusan ku xadgudbayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddii inaad soo akhrisaan oo akhriska labaad hadduu Ilaah yidhaha mataqaana wixii su'aalo aad qabtaan. Dabcan waa heshiis la saxiixa waaye, inta badan waa ratification buu u baahan yahay. Annaga wax badan aan ka bedeli karna ma jiraan, laakiin haddii jiraan qodobo mataqaana loo arko, waxaan ka qaadan karnaa waxaa loo yaqaan reservation yaan ka qaadan karnaa. Laakiin inta badan waa aas-aas, waa heshiis la mida hadda waddamada Jabuuti iyo South Sudan iyo Ethiopia way saxiixeen. Waxaa dhiman waa annaga iyo Kenya iyo Uganda, hadda ayagana baarlamaanadooda ayuu hadda hor yaallaa. Marka waxaan diyaar u nahay dee wixii su'aalo mabaadi'da guud la xiriira aad qabtaan inaan idinkaga jawaabno. Waxaan idinka codsanaynaa ma taqaannaa guddiga loo gudbiyo, aan filay inuu yahay guddiga arrimaha dibadda, in ayaguna ay soo diyaariyaan ma taqaannaa akhriska labaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinaya mar labaad, waana mahadsantihiin.